Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaadhan iskugu yimid ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaana kulankani lagaga arrinsanayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga bilaabmay dalkaasi Jabuuti, iyagoo halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee bulshada rayidka ah. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo waxyaabihii kala duwanaa lagu lafaguray. Waxaanu tilmaamay in la iskula soo qaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hore u dhex maray, kuwaasoo ku tilmaamay inaanay waxba ka soo bixin, balse kan ay ka warsugayaan inta uu soo gabagaboobayo. Guddoomiyaha qodobadan kala duwan dul istaagaya ayaa yidhi:
Kulankan ururada bulshada Somaliland ay isugu yimaadeen maanta wuxuu daaranaayo keliya in aanu kaga wada hadallo arrintani, maadaama ay tahay arrin masiiriya, maadaama ay tahay arrin muxuu ahaa aaya ka tashiga shacab weynaha reer Somaliland, maadaama aanu nahay muxuu ahaa ururadii bulshada matalayay, had iyo jeeraalana aanu codka ururada aanu bulshada ku hadallo. Waxa aanu kulankan ku gorfaynay oo aanu kaga wada hadalnay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xog isweydaarsi oo ahayd arrintan Soomaaliya Somaliland. Sidaynu ka warqabno, waxay ahayd shir ka soo unkamay 25-kii February 2012-kii magaalada London, halkaasay labada dowladood ku kulmeen. Wadahadalkuna halkaas ayuu ka soo bilaabmay. Intii ka dambeysay kulanka waxaa la galay ilaa toddoba sideed kulan oo dambe oo ay labada dowladood kaga wada hadlayeen arrimahooda masiiriga ah. Qodobadii kulanka ugu horreeyey ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadli karaan arrimahooda masiiriga ah, si madax bannaanna uga wada hadli karaan. Nasiib darro, toddoba lixdii kulan ee u dambeeyey lagaga wada hadlayay arrintaa waxaa la gaadhay go'aamo iyo qaraaro iyo heshiisyaa lagu gaadhay. Nasiib darrase wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Wax ka soo baxay oo manfac leh lixdaa kulan ee hore haba yaraatee may jirin. Maantana waxaan filayaa inuu yahay kulankii sideedaad, kulankan maanta Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi ay Jabuuti ku kulmayaan. Annagu urura bulsho ahaan door baanu leenahay. Doorkayaguna waxa weeye inaanu hadba wixii bulshadu tabayso iyo arrimaha masiiriga aba in aanu kor u soo qaadno oo aanu gaadhsiino cidaha ay khusayso. Maanta halkan waxaanu ku lafagurnay oo aanu kaga wada hadalnay arrintan masiiriga ah ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa aanu isku xog waraysanay sida ay ma garanaysaa hawshani u tahay hawl aada u muhiima, hawl shacabka reer Somaliland ay dareemayaan. Markaa waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu, haddaanu nahay ururadii bulshada, aanaan waqti xaadirkan ka hor dhicin, maadaama maanta go'aanka muxuu ahaa uu shirkii furmay, inaanan maanta wax go'aamaha halkan ka soo jeedinaynin, laakiin marka uu shirkaasi soo dhammaado qodobada ka soo baxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu urura bulsho ahaan wixii aanu ku taageersannahay iyo wixii aanu aragnay inay dan masiirka ummadda u yihiinba inaanu markaa ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, soona saari doono position paper, sidii caadada u ahaan jirtay ururada bulshadu had iyo jeer aale marka arrimaha masiiriga laga hadlayo sidii ay uga soo saari jireen go'aamada, in anaguna go'aamo aanu ka soo saarno. Had iyo jeer aalena waxaan u taagannahay inaanu contribute garayno ama aanu wax ku darsanno arrimaha masiiriga ah marka ay xukuumaddu doonayso inay go'aamo ka gaadho.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.